Guddiga badbaadinta ururka suxufiyiinta Soomaaliya ayaa sheegay in 20-ka bishani ay qaban doonaan shirweyne qaran oo ay kasoo qeybgeli doonaan ururada suxufiyiinta Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkani inooga soo diray wariyahayaga Axmed Yuusuf Saleebaan.
Shirkana jaraa'id oo warfidyaenada u qabteen guddiga xalinta khilaafaadka ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa waxay kaga hadleen waxyaabihii u qabsoomay wejiga saddexaad ee howshooda, islamarkaana ay isku raaceen in la qabto shirweyne qaranka oo lagu soo dhisi doono guddiga qabanqaabada doorashooyinka, kaa oo ay ka qaybgeli doonaan saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan guud ahaan dalka Soomaaliya. Sidoo kale guddiga ayaa caddeeyey in qof waliba oo saxafi ah uu u tartami karo hogaaminta ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta iyo badbaadinta ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed Ismaaciil Sheekh Khaliif oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in guddiga uu qorsheeyey in 20-ka bishan aynu ku guda jirno ee Abriil uu qabsami doono shirweyne qaran, kaa oo lagu soo dhisi doono guddi qabanqaabo oo ka shaqey doona howlaha doorashooyinka ururka.
Guddiga badbaadinta ururka suxufiyiinta qaranka ee NUSOJ waxa uu doonayaa inuu halkan ku soo bandhigo qorshaha wejiga saddexaad ee guddiga iyo howlaha u yaalla, si waafaqsan go'aankii ka soo baxay maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, kaasoo ahaa in guddiga uu soo waqtiyeeyo xilliga la qaban doono shirweynaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed, kaas oo lagu dooran doono hoggaan cusub. Haddaba guddiga oo u hoggaansamaya go'aankaasi ka soo baxay maxkamadda racfaanka, kadibna sameeyey la tashiyo badan oo aan la yeelanay suxufiyiinta Soomaaliyeed, kuwa jooga gudaha iyo kuwa dibaddaba, waxaa guddiga uu si rasmi ah ugu dhawaaqayaa in shirweynaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka ee NUSOJ la qaban doono 20-ka bishan afraad ee hadda aan ku jirno ee Abriil sanadka 2016-ka. Sidoo kale shirkaasi qofkii markaan soo gudbinno sharciga doorashada iyo nidaamka, qof kasta oo suxufi ah oo doonaya xilkaasi inuu qabto waa uu u furan yahay inuu soo sharaxo, ka gado siyaasaddiisa suxufiyiinta, shirweynaha ka qudbeeyo, u sheego waxyaabaha uu qabanayo. Haddii marka loo aqoonsado oo xubnaha doorashada ay u gartaan inuu noqdo ama u codeeyaan inuu noqdo xogayaha guud ee ururka, qofkaas ayaa noqonaya insha Allah.
Axmed Yuusuf Suleymaan, Somali Channel, Muqdisho.